Aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay hindise kale oo balaayiin doolar oo lacag ay doonayaan inay ku ansixiyaan, taasoo kol kale ka dhalisay khilaafkii ugu ballaadhnaa gudaha dalka Maraykanka iyo kaadiriinta waaweyn ee sharci dejiyaasha u ah dowladda Maraykanka. Balaayiintan doolar ee lacagta ayaa noqonaya tii toddobaad gudihiis ugu ballaadhneed ee dowladda Maraykanku hindisahaan ay soo jeediso, waxaana u egtay tani inay tahay mid kale oo tallaaba oo kor u qaadaysa qarashka weyn ee dowladda Maraykanku ay rabto inay bixiso wax un ka yar markaasi muddo 2 toddobaad. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ay kamid ah wararkii ugu dambeeyay dalka Maraykanka. 118 bilyan oo dollar ayaa dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay, kaasoo ay ugu yeedhay inuu noqon doono kii kale ee bipartisan ama mid wada socod oo ay u dhan yihiin dhinacyada oo dhan, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu goor sii horeysay uu ka dalbaday aqalka Senate-ka dalka Maraykanka inay meelmariyaan. Senate-ka dalka Maraykanka waxaa haldheeri markaasi aan aad u badnayn ku hogaaminaya xisbiga Dimuqraati, halka Republikaankuna iyaguna ay sidoo kale waxoogaa shakhsiyaada oo dheeraada ay ku hogaaminayaan aqalka Koongareeska ama aqalka hoose Maraykanka. Dowladda Maraykanku 118-kan bilyan ee dollar ee lacagta waxay u kala jihaysay dhowr meelood, islamarkaana markii ugu horreysay waxaa ku jirta lacago la yabyabay oo u muuqda in lagu wajahayo colaadda aadka weyn ee Badda Cas ee Soomaaliya ay qaybta ka degan tahay ku wajahan, iyo sidoo kale balaayiin dollar oo la doonayay in waddanka Ukraine lagu maalgeliyo. Dowladda Maraykanka madaxweynahooda Joe Biden ayaa sheegay in hogaamiyaasha aqalka Senate-ka iyo kuwa Dimuqraadiga iyo kuwa Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiga intaba laga doonayo inay sida uga badan arrinta meel mariyaan. Lacagtan ayaa waxay isugu jirtaa dhowr nooc oo kala duwan, laakiinse qoondada iyo qorka ugu weyn waxaa loo meeleeyey sida muuqata waddanka Ukraine oo la rabo in 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lagu taageero si baa la yidhi ay kor ugu soo kacqaadaan ama ugu soo ruqaqaadaan ciidankooda le'day berihii ugu dambeeyey oo dhanna uu dibadhaca dhinaca dagaalka uu ku yimid tan iyo intii dowladaha reer galbeedka Maraykanka uu ku jiray dib uga faagteen bixinta qarashaadkii weynaa dagaalka. Lacagtan ayaa waxay u kala baxaysaa markaasi taageero military, waxayna badankoodu ay ka cadhaysii doontaa codbixiyaasha dalka Maraykanka oo u arka in dowladoodu ay mar kale doonayso in ay maalgeliso dagaalada dibadda, xilli dadka Maraykanka ee cuntooyinka iyo weliba dhammaan maciishadaha kala duwan ay ku jiraan hantida weyn ee guryaha ay cirka ku shareeran yihiin. 60 bilyan oo dollar ayaa la sheegay inay ku jirto qoondada lacagtan, tanoo markaasi ah kala badh ku dhowaad lacagta oo dhan ama ka badanba kala badh, maadaama 118 bilyan oo dollar lacagta isku darka ay tahay. Sida uu sheegayo qaar ka mid ah khubarada kasoo warramaya Aqalka Cad, waxay sheegeen in lacagtan ay muujinayso tii ugu ballaadhneed ee loo qoondeeyo hal mar dowladda Ukraine, laakiinse waxaa la sheegay lacagta badankeedu inay ku bixi doonto laba weji. Wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa in hub aada u badan iyo weliba saanad military oo isugu jira rasaas iyo gumacyada hubka missileska loo yaqaano gantaalaha ay laga qabtiri doono wadankaasi Ukraine si ay sooga waabiyaan dagaalka xibraha madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu kusii hayo inta badan wadankaasi dhinaciisa koonfureedna uu ku xaabsaday. Lacagta labaadna waa qarashaadka dowladda Ukraine. Berihii ugu dambeeyay Ukraine waxaa kasoo baxayay ficilo waaweyn oo ku aadanaa in lacagaha deeqda ah, hubka iyo dhammaan waxyaalaha dalalka reer galbeedka usoo yabyabeen la gacantagaaleeyay, islamarkaana la musuq maasuqay, waxaanay taasi ka cadhaysatay dad badan. 14 bilyan lacag ka badan iyo 100 milyan oo dollarna waxaa la sheegay in Israel in loogu talagalay ciidan la doonayo, waxayna ka mid tahay dhiilkan loogu yeedhay inuu yahay dhiilka military iyo waxa la yidhi silada dhaqaale ee ugu ballaaran ee danaha national security-ga dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena lagu daray 2.44 bilyan oo ka dhigan markaasi 2 bilyan iyo 44 milyan oo dollar oo la sheegay in wax lagaga qaban doono Badda Cas iyo dagaalka ba'an ee halkaasi ay ka wado, ayaa layidhi, kooxda awoodda badan ee Xuutiyiinta. Sida warka lagu qoray, waxaa la sheegay in daraasiinta weerarada halkaasi kasii soconaya mar ka dambaysa ay sii darsanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagtan ay ku jirto qoondo ku dhow 5 bilyan oo dollar, waa 4.83 bilyan oo dollar oo lagu taageerayo, ayaa la yidhi, qorshayaasha lagu adkeenayo hilaadinta dhinaca dhaqaale iyo dhinaca difaaci amni ee Taiwan iyo waxaa la yidhi danaha dalka Maraykanka uu ka leeyahay gobolka Indo Pacific. Lacagtani waa dhowr nooc oo markaasi laysku dhex dardaray, waana dhowr qiso oo kala duwan oo qolo walba la doonayo inay waxay jeceshahay ka dhex aragto. Tusaale ahaan, arrimaha in Taiwan aada loo taageero, qadiyadda ku aadan lacagta la siinayo Israel, sidoo kalena arrimaha la xidhiidha Badda Cas. Intaasiba waxaa raba ama aada ugu jacsan kuna faraxsan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah ninka ugu saameynta badan dhinaca siyaasadda ee maanta mucaaradka ee dalweynaha Maraykanka, ayaase ugu baaqay xubnaha in gebi ahaanba la joojiyo howlgalka, isagoo sheegay in aan la ansixin lacagtan, wuxuuna ugu yeedhay in lacagtan gebi ahaanba aan la yeelin, isagoo sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in wadamo shisheeye lacag ku dhow 80 bilyan la siiyo, isagoo sheegay in dadka reer America qaarkood ay soo ooteen war sii horreysay.
Hase yeeshee, dhig madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay Koongareeska Mareykanka inay sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan ay sharci uga dhigaan arrinta, wuxuuna uga digay dadka xisbiga Jamhuuriga inaysan gebi ahaanba arrinta aysan isku qasin. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta ay ku jirto qayb ka mid a waxay dalbanayeen, ayuu yidhi xubnahaasi, oo ahayd in lagu soo daro qoondo dhaqaale oo la doonayo in lagu gufeeyo laguna adkeeyo xuduudda koonfureed ee dalka Mareykanka uu la wadaaga Mexico, halkaasoo baryihii ugu dambeeyey boqolaal iyo boqolaal qof ay kasoo qulqulayeen, kuwaasoo derbiga soo jabsanayay. Waxaana haatan la aaminsan yahay in kor loo qaadi doono hanaanka dhinaca ilaalada iyo dib u cabinta dadka soo galootiga oo iyagu buuxdhaafiyey dalka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey haddaba waxay sheegayaan in arrintan qariya qari noqonaysa. Goor sii horeysay ayaa madaxa aqlabiyadda badan ee xisbiga Senadka ee aqalka Mareykanka, majority leaderka leader Chuck Schumer, waxa uu sheegay in codka uu noqon doono mid marka ugu dambeysa ay ansixiyaan maalinta Arbacada, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday laguna xaqiijinayo amniga qaranka dalka Mareykanka iyo danaha aynu dibadda ka leenahay iyo kuwa xuduudda, ayuu ka dhigay hadalka. Hase yeeshee, maxaa meesha la isku diiday? Waxaan rabnaa inaad fahantaan laba arrimood oo kala duwan ayaa meeshaas dhinac yaalla. Marka la joogo xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa dalka Mareykanka, waxay ogol yihiin islamarkaana rabaan in Israa'iil la caawiyo. Waxay ku qanacsan yihiin in Israa'iil lacagteeda si gaara ay u meelmariyaan, islamarkaana Israa'iil lagu taageero wixii hiil iyo hooya la sii karo, iyagoo markaasi u arka inay Israa'iil la dagaalamayso cadowga Mareykanka oo markaasi ay u arkaan dadka reer Falastiin. Balse marka ay noqoto dagaalka ka soconaya waddankaasi Russia, xubnahani ma rabaan in lacag la siiyo Ukraine, halka beddelkana dowladda dalkaasi xukuumadda haysatay xisbiga Dimuqraatiga iyagoo ay aaminsan yihiin in Ruushka in laga celiyo Ukraine inay waajibaad tahay lagu badbaadinayo waxay u yaqaanaan dimuqraadiyadda iyo sidoo kale qiyamka ay wadaagaan Ukraine, waa sida halka loo dhigay. Labada isdiido waa kuwo muujinaya sida ay labada dhinac ay kala mowqif yihiin. Taa haddaba waxaa sii dheer dad codbixiyaala oo Maraykana oo aad u badan oo iyagu ah dadka midigta fog u janjeera ma rabaan Israa'iil iyo Ukraine toona in lacag la siiyo, mana doonayaan in waxa loo yaqaano fangaraynta dagaalada dibaddu inay sii socoto. Waxayna beddelka doonayaan in lagu taageero lacagtaasi qoysaska iyo sidoo kale beeraleyda iyo shaqo abuurka dalka Maraykanka. Waxayna rabaanba oo ay dalbanayaan gebi ahaanba in la soo gudbiyo oo dib loo soo celiyo ay ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba arkay dhammaanba qoraalkan la soo qoray, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay halistii ugu weyneed ee Dimuqraadigu ay markale doonayaan in ay ku qirqirgeliyaan, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca amniga qaranka ee waddanka. Waxaana uu sheegay in xitaa lacagta loogu talagalay in gidaarka lagu sii adkeeyo ay ku jirto lar kale oo la sheegay in la sii doono qaar ka mid a maxkamadaha si ay u dedejiyaan dacwadda dadkii marka hore soo galay dalka Maraykanka iyagoo gidaarka kasoo booday, tii oo ay ka dhigan tahay in xisbiga Dimuqraadiga uu doonayo inta ay joogaan inay arkaan in dadka ugu badnaa ee kasoo booday derbiga oo sharciyada la siiyey, taasoo uu ku tilmaamay inay halis aada u weyn tahay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba marka uu aqalka yimaado heshiiskani uu yahay, ayuu yidhi, mid ku dhintay isla sidiisa oo bartiisa ku dhintay. Laakiin waxaan la garanaynin sidee ayay u kala qaadayaan xisbiga Jamhuurigu in ay lacagta Israa'iilla ansixiyaan, tan kalena ay diidaan. Tusaale ahaan, haddii taasay dhacdo, madaxweynaha Maraykanka waxaa la hubaa baa la yidhi inuusan saxiixaynin in hal package oo isku qorneed in inta la kala saafo amase la kala findhiceliyo in midun la ansixiyo. Isku soo wada duuduub, dalka Maraykanka lacagtan waxay noqonaysaa tii labaad ee markaasi la soo gudbiyo hindise ahaan, taasoo daba socotay lacagtii dhowaan iyadoona gaadhaysay ku dhawaad 80-ka bilyan ee dollar ee loogu talagalay qoysaska la doonayo caruurahooda inay ku qaataan child tax credit waxa loo yaqaano, oo ah lacag markaasi cashuur ah oo cashuur dhaaf ah oo lagu helayo caruurta, tiyo la aaminsan yahay weli inaysan aqalka Kongareesku aysan aqalka Senatku aysan ansixinin, kadib markii aqalka Kongareesku ay goor sii horreysay ayagu ay si aqlabiyad leh usoo gudbiyeen una ansixiyeen. Walow la hubo in aqalka Senatku ay ansixin doonaan arrintaasi ugu dambeynta, haddana ilaa haddeerto waa la sugaya. Barta ay ku leedahay hay-adda dhinaca cashuuraha ee dalka Maraykanka ee IRS ayaa durbo lagu soo daabacay hanaanka loo marayo lacagtaasi carruurta lagu qaadanayo, iyadoo ay ka dhigan tahay in sanadkanba la bilaabi doono qorshaha. Amaanaal.